Waa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee muslimiinta soo maray. Weedha halhayska u ahayd muslimiinta maalintaasi waxay ahayd "Amit amit", oo ka dhigan shahiid noqo oo dhimo, hana isdhiibin. Wuxuu ahaa dagaal nasriga gargaarku ay saaxiib la ahaayeen markii hore muslimiinta, balse gafyar oo galeen muslimiinta ayaa dagaalkii madax ilaa minjo isku rogay. Waxaa dagaalkaasi ku waxyeeloobay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaalkii Uxud. Mushrikiintii Qureysheed waxay kusoo noqdeen magaalada Maka kadib markii muslimiintu ay kusoo jebiyeen dagaalkii Beder, iyagoo 70 qof lagaga dilay, 70 kalena laga qafaashay. Mushrikiintii Qureysheed ayaa soo noqday iyagoo aad iyo aad u xanaaqsan, kana fikiraya inay weeraraan magaalada Madiina si ay ugu soo aargudaan gaaladii lagaga dilay dagaalkii Beder. Isla markiiba waxay u degdegeen inay xoolo soo ururiyaan si ay nabiga mar labaad ula dagaalamaan sala Allahu calayhi wasalam. Markii ay Beder ka soo laabteen, waxaa jirtay sabab kale oo ay Qurayshi ula dagaalanto muslimiinta, waxayna ahayd in hogaamintii Qureysheed ay bilowday in ay meesha ka baxdo kadib dagaalkii Beder. Booskii ay qabiilada ku lahaayeenna hoos ayay u dhacday, iyagoo markii hore hogaamin jiray dhammaanba qabiilada dega magaalada Maka. Waxaana laga maarmaan noqotay inay iska bedelaan qabiiladu hogaaminta Quraysh, maadaama si xun dagaalkii Beder loogu soo jebiyey. Wuxuu sheegaa taariikhyahanka Salaabi in bishii Shawaal kana mida sanadkii saddexaad ee Hijriga ay Qurayshi dhammaystiratay awoodoodii ciidan, iyadoo diyaar garaysay ciidan ka kooban 3000 oo dagaalyahan oo ku hubaysan hubkii ugu dambeeyey ee wakhtigaas, hogaaminayana markan Abi Sufyaan ibnu Xarb, iyadoo Qurayshina ay ciidanka kusoo dartay markani dumarkoodii, addoommadoodii iyo dhammaanba wixii ay awoodeen inay soo kaxeeyaan, kana mid ahaa qabiiladii Carbeed ee ag deganaa. Waxayna gaadhay nafaqada lagu nafaqaynayo ciidanka mushrikiinta 50,000 oo diinaar dahabi ah, una dhiganta maanta 13,330,000 oo dollarka Maraykanka ah. Warkii mushrikiinta ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam soo gaaray isaga oo Madiino jooga, waxaana u xog waramaya nabiga adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo isagu deganaa magaalada Maka, lana socday Quraysh iyo diyaargarowgeeda ciidan. Markii uu ciidankani dhaqaaqay, nabiga adeerkii ayaa fariin soo diray deg deg ah oo ku socota nabiga sala Allahu calayhi wasalam, fariintaas oo uu Cabaas ugu cadaynayo nebiga dhammaanba warbixinta ciidankan. Kadib markii uu ogaaday nebigu sala Allahu calayhi wasalam warbixinta ciidankan Madiine oo soo socda, wuxuu kulmiyey nebigu saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, wuxuuna kala tashaday nebigu in magaalada Madiina la joogo oo aan laga bixin, iyadana la ilaaliyo oo dhufays magaalada laga galo, ama in loo soo baxo dagaalka oo lala kulmo mushrikiintan isa soo bahaystay in ay mariyaan nuurka Ilaahay. Ra'yiga nebiguna wuxuu ahaa in la dhex joogo magaalada Madiina, balse badh ka mida muslimiinta oo iyagu aan ka qaybgelin dagaalkii hore ee Beder, rabayna inay helaan sharafta dagaalka, kadib markay ogaadeen waxay heleen ahlu Beder, kuwii ka qaybgalay dagaalkii Beder, ayaa yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, cadowga iyaga noo soo saar aan usoo baxne." Badhkii kalena waxay ku adkeeyeen nebiga in la baxo oo dagaalka la galo. Nebigu markaa wuxuu kasoo degay ra'yigiisii, wuxuuna qaatay ra'yigii saxaabadiisa, wuxuuna ku dhawaaqay nebigu xaalad deg deg ah. Muslimiintuna waxay isu diyaariyeen in ay la kulmaan mushrikiintii Qureysheed. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la soo baxay 1000 muslimiinta ka mid a oo uu dagaalka keenay, balse markii ciidanka muslimiintu ay soo gaadheen meel lagu magacaabo Shawd, waxaa dagaalka ka noqday oo isaga laabtay lana goostay munaafiqii weynaa ee Cabdulaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul, oo ay la socdaan 300 oo munaafiqiinta ah, una dhiganta saddex meelood oo meel ka mida ciidanka muslimiinta, isagoo xujo ka dhigtay inuusan dagaal ka dhex dhici doonin isaga iyo mushrikiinta, kana soo horjeeda go-aanka odhanaya in lagu dagaalamo meel ka baxsan magaalada Madiina, isagoo hadafka uu ka lahaa arrinkani ay ahayd inuu daciifiyo xoogaga muslimiinta ama ciidanka muslimiinta, una banaynaya fursadna siinaya mushrikiintii Qureysheed si ay qudha uga jaraan muslimiinta. Runtiina waxay saamaysay ficilka uu ku sameeyey munaafiqani qaybo ka mid a ciidankii muslimiinta oo kuwa fikiray in ay magaalada Madiina iskaga noqdaan, laakiinse way ka adkaadeen ducfigii ku yimaaday, waxayna la sugmeen mu'miniintii kale.
Waxay soo gaadheen muslimiintii Jabalu Uxud ama buurtii Uxud, wuxuuna dejiyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam qorshe aad iyo aad u wanaagsan oo ay ku waajahayaan ciidanka Quraysh, isagoo ka doortay boos munaasib ku ah kana mida dhulka Uxud. Wuxuuna doortay nebigu wixii u suuban ee geli kara dagaalka, wuxuuna celiyey nebigu qofka aan isagu awoodin inuu dagaalka galo ama ilmo yar oo aan qaan gaadhin ah. Wuxuuna ka yeelay suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam soo muuqashada ugu horeysa ee muslimiinta buurta Uxud, wajiyadoodana wuxuu u jeediyey magaalada Madiina. Wuxuuna ka doortay ciidanka 50 nin oo aada xariifin uga ahaa ganida leebka, isagoo ciidankaas 50-ka dhan amiir uga dhigay nebigu saxaabiga Cabdulaahi ibnu Jubayr. Wuxuuna nebigu ciidankaa dhigay oo uu dejiyey buurta Cayniin korkeeda oo iyadu soo qaabilaysa buurta Uxud. Wuxuuna sidaa u sameeyey nebigu si uu u hor istaago in ciidanka mushrikiinta ay hareereeyaan ciidanka muslimiinta. Wuxuuna nebigu ciidanka ku adkeeyey inay ku dul sugmaan buurtaas dusheeda, sidoo kalena aysan kasoo daadegin buurtaasi wax kasta oo dhaca. Nebigu wuxuu markaas kadib sameeyey simidda sufuufta ciidanka muslimiinta, wuxuuna u qeybiyey saddex kolanyo, waxayna kala yihiin kolonyadii muhaajiriinta oo uu amiir uga dhigay nebigu saxaabiga Muscab ibnu Cumayr, kolonyada labaad oo qabiilka Aws la yiraahdo kasoo jeeda oo iyaguna uu nebigu amiir uga dhigay saxaabiga Usayd binu Xadiir, kolonyada saddexaad oo iyaguna kasoo jeeda qabiilka la yiraahdo Khasraj oo nebigu uu amiir uga dhigay saxaabiga Xubaab ibnu Mundir. Kadib nebigu waa istaagay, wuxuuna bilaabay inuu u khudbadeeyo ciidanka, isagoo ku dhiirigelinaya, ku adkaynaya, kulana dardaarmay inay samraan oo ay iska caabiyaan marka ay la kulmaan cadowga. Sidaas ayayna muslimiintu ku bariyeen iyagoo hal tallaabo u jira dagaalkii Uxud. 7dii Shawaal sanadkii saddexaad ee Hijriga ayay labadii ciidan isku haleeleen saaxadda dagaalka ee buurta Uxud. Bilowgu wuxuu ahaa inuu soo baxay Dalxa ibnu Cuthmaan oo isagu ahaa hogaamiyaha ciidanka mushrikiinta inuu dalbado in loo soo baxo. Waxaa u soo baxay saxaabiga weyn ee Cali ibnu Abi Taalib, uuna la dagaalamay ilaa uu lugtiisii ka jaray. Dhulka ayuuna ku dhacay Dalxa, wuxuuna yidhi: "In adeerkayow, waxaan kaa magan galay Ilaahay iyo inaad ii naxariisato." Cali ibnu Abi Taalib ayaa ka noqday, muusena dhaawac tirin. Dagaalkii ayaana sidaa ku bilaabmay, dhiigagii labada ciidanna way isku darsameen, dagaalkiina aad iyo aad ayuu usii qadhaadhaaday. Maalinkaasi muslimiintu waxay u dagaalameen si daran, waxayna dhigeen bilo wanaagsan oo taariikhdu diiwaan gelisay maalinkaas. Waxaana soo baxay maalinkaas laba ka mid a dagaalyahanada ciidamada muslimiinta oo kale ah Abudujaana iyo Xamse ibnu Cabdilmutalib. Abudujaana waa saxaabigii seefta ka qaaday nabiga markuu yidhi: "Yaa seeftan qaata oo xaqeeda guda?" Xamsena waad garanaysaan oo waa nebiga adeerkii sala Allahu calayhi wasalam. Abudujaana wuxuu dhex wareegay sufuufta ciidankii mushrikiintii, isagoo kalaaya rag fara badan ilaa uu kasoo gaadhay sufuuftii dumarka oo iyaguna la dagaalamaya ciidankii muslimiinta, isagoo hortiisa ku arkay Hinda bintu Cutba. Abudujaana wuxuu karaameeyey seeftii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka qaaday in uu qoorta kaga jaro haweeney, wuuna iskaga tegay Abudujaana haweeneydii. Dhinaca kale, saxaabiga Xamse ibnu Cabdilmutalib, nabiga adeerkii, isagu doorkiisa wuxuu u dagaalamay dagaal daran oo aad iyo aad u adag. Wejigiisana ma soo hor istaagin hal qof oo ka mid a mushrikiintii Qureysheed, laakiin dhabarkiisa waxaa istaagay Waxshiyi ibnu Xarb oo markan ahaa gaal loona soo kiristay inuu dilo saxaabigan weyn ee Xamsa. Waxshiyi ibnu Xarbina waa dagaalyahan maahir ku ah tuuridda iyo ganida waranka, waxaana u yeedhay weligiisi la odhan jiray Jubayr ibnu Mudcim ka hor inta aysan kasoo bixin magaalada Maka, wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad adigu dishid Xamsa, Moxamed adeerkii, waxaa tahay mid xor ah." Wuxuuna ahaa Waxshiyi ibnu Xarb mid la socda Xamsa intii uu ku guda jiray la dagaalanka mushrikiinta. Markiibana inta uu shiishka ku qabsaday ayuu ku ganay warankii, halkii ayuuna libaaxii Ilaahay, Nebi Moxamed adeerkii, saxaabigii weynaa ee Xamsa ibnu Cabdilmutalib ku dhacay saaxaddii dagaalka kuna geeriyooday. Alle ha ka raali noqdee. Inkastoo khasaarahan weyni uu soo gaadhay muslimiinta oo ah in uu shahiiday Xamsa, haddana muslimiintu waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u dagaalama. Waxaana bilowday jabkii oo ku dul hoganaya ciidankii mushrikiinta, waxayna bilaabeen inay ku fikiraan si dhab ah qaabkii ay u baxsan lahaayeen. Isla markiiba dib ayay u gurteen si aayar aayar ah, kadibna si caadi ah ayay uga baxsadeen saaxaddii dagaalka. Sidaas ayuuna ugu xaqiijismay guushii iyo nasrigii ciidanka muslimiinta. Laakiinse waxaa si lama filaana umuurihii ay iska bedeleen madax iskuna bedeleen minjo.
kadib markii leebganayaasha ciidanka muslimiinta ay galeen gaf weyn. Isla markiiba waxaa fursaddii ka faa'iidaystay Khaalid ibnu Waliid oo isagu markan aan diinta islaamka soo gelin, si uu guusha muslimiinta ay gaadheen ugu bedelo jab xanuujiya. Haddaba sidee ayay ku dhacday arrinkani? Nala socda. Markii lagu guda jiray dagaalka, Khaalid ayaa arkay boos uu ciidanka muslimiinta kasoo weerari karo kuna kala qaybin karo, wuxuuna kusoo jeestay koox uu isagu hogaaminayay kana mid ahaa ciidankii mushrikiinta. Markii ay ag socdaan kolonyadii ganaysa leebka ayuu ku war helay Khaalid ibnu Waliid leeb dhan kasta kaga socda. Waa kolonyadii uu dhigay nebigu dusha sare ee buurta, waxayna celiyeen Khaalid iyo wixii la socdayba. Wuxuuna isku dayay Khaalid inuu ciidanka marar badan dhaafo, balse markastaba waxaa soo celinaysay kolonyadii buurta dusheeda joogay. Markii ay arkeen kolonyadani jabkii ku dhacay Quraysh iyo xulafadoodii, sidoo kalena ay arkeen khanaa'imtii iyo xoolihii oo lagu qaybsanayo saaxadda dagaalka, arrinkaasi wuxuu u soo jiiday inay boosaskoodii ka tagaan oo ay soo daadegaan, iyagoo u malaynaya in dagaalkii uu sidaas ku dhammaaday. Wakhtigaas leebganayaashii waxay khilaafeen amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaana kasoo degay 40 ka mid a kolonyada ciidanka buurtii. Inkastoo amiirkooda uu uga digay in ay khilaafaan amarka nabiga sala allahu calayhi wasalam, haddana way soo daadegeen iyagoo isleh xoolahan la qaybsanayo, idinkana qaybtiina ka qaata. Arrinkani wuxuu ahaa gafkii weynaa ee ay ku dhaceen kolonyadii leebka ganisay. Waxay ka tageen iyagoo dhabarkii muslimiintu uu qaawan yahay, waxaana ogaaday Khaalid ibnu Waliid gafkii ay galeen kolonyadaasi. Wuxuu soo kaxaystay Khaalid kolonyadiisii iyagoo kaga imanaya dhabarka muslimiinta, iyagoon ogeyn ayuuna hal mar weerar gaadma ah dhanka dambe kaga yimid Khaalid iyo kolonyadii uu watay ciidankii muslimiinta, wuxuuna ku dhuftay ku dhufasho xanuun badan. Markii ay arkeen mushrikiintii Qureysheed arrinkaasi, waxay kusoo noqdeen dagaalkii mar kale, waxayna ka hareereeyeen muslimiintii labadii jiho. Muslimiintuna waxay waayeen boosaskoodii hore ee ay ka dagaalamayeen, waxayna bilaabeen muslimiintu in ay ku dagaalamaan si qorshe la'aan ah. Waxaaba kasii darnayd barhkood barhka kale isma aysan kala saari karin oo isma aysan magaranaynin adkida dagaalka iyo badnida ciidanka mushrikiinta awgeed. Waxaana bilaabmay in ay muslimiintii mid mid uga hoobtaan saaxadda dagaalka, waxayna waayeen xidhiirkii rasuulka ay la lahaayeen. Mushrikiintiina waxay bilaabeen in ay dilaan qof kasta oo muslim ah oo ay arkaan. Waxaana markan mushrikiinta u suurta gashay in ay nabiga sala allahu calayhi wasalam asiibaan, iyagoo ku dhuftay dhagax ka jabiyey foolkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee sharafta badnaa, sidoo kalena dakhray madaxii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Iyadoo xaaladaas adagay ay muslimiintu ku sugan yihiin ayaa waxaa soo shacbaxay hadal argagax leh oo ah in suubanaha sala allahu caleyhi wasalam la dilay. Muslimiintii haddana waxaa ku bilaabmay argagax weyn, ilaa barh ka mida ay gaareen in uu ku dhaco niyad jab oo ay iska dhex fadhiistaan goobtii dagaalka iyagoon dagaalamaynin. Qaybo ka mid a muslimiintuna ayba iyagoo ka carareen goobtii dagaalka. Qofkii ugu horreeyey ee ogaaday in rasuulka sala allahu caleyhi wasalam uu nool yahay wuxuu ahaa saxaabiga Kacab binu Maalik, isagoo codkiisa kor ugu qaaday bishaarada uu ugu bishaaraynayo in nebigu nool yahay. Saxaabaduna markaas waxay isku hareereeyeen Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam si ay u difaacaan. Cumar binu Khadaabna wuxuu awooday inuu celiyo weerarkii Khaalid ibnu Waliid, wuuna celiyey. Muslimiintiina way soo wada noqdeen, waxaana usoo noqotay awoodoodii rasmiga ahayd, waxayna qabsadeen meelihii laga soo weeraray oo idil. Mushrikiintiina waxay ka quusteen inay goobta dagaalka kala dhaqaaqaan guulkama dambays ah. Dib u gurasho ayayna sameeyeen iyagoo u dhaqaaqay dhanka Maka si dagaalku u dhammaado. Ugu dambeyn, waxaan rajaynayaa in muuqaalkan uu idin cajabiyey, sida aanu idinkaga rajaynayno inaad kanaalka kusoo biirtaan, gambaleelkan aad furataan si uu idiin soo gaaro muuqaalada aynu halkan soo dhigno. Mahadsanidiin.